Waxaan rabaa inaan idiin kala saaro tallaalka cunugaaga iskoolka lagu siiyo iyo tallaalka cunugaaga dhakhtarkiisa uu siiyo. Aan rabaa inaan idiin kala saaro. Soo dhawaada. Haddaa marka hore channelkay ku xusubtaa, Nasri Official, subscribe ka saar, gambaleelka furo, saaxiibada kamid noqo. Haddaa hore ila joogtin, la joog, waa ku mahadsan tahay. Qaybta like-ta iga dhis, koobka shaha soo qaado. Muddo laga jooga 2 maalin waxaan kasoo hadlay tallaal aada u xun oo ah idinkaga digay hooyooyinka igu xiran inay iska ilaaliyaan ilmahooda markuu yaryahay, sababi karo inuu cunugooda maskaxda uu ka aada u dhibaateeyo. 70% ilmaha wuu dhibaateeyaa, 70% ilaa 60% cunuga cirbadaas la siiyo wuu dhibaateeyaa, sababtoo ah waqtiga asagoo yar la siiyo way dhibaateyneysaa, asagoo weyn haddii la siiyana wuu iska difaaci karaayo, faa-iide u tahay. Tallaalka hoose hore kugu sheegay bog fiican iyo bog xunna wuu leeyahay. Cunugaaga markay saameynaysan waa marka isagoo bilooyin jiro oo yar oo baby ah oo awood lahayn, cirbada maadaama awood badantaa lagu duro, markaasay dhibaateynaysaa. Markii asagoo weyn la siiyana cuduro badan oo xunxun, Ilaah wax ilaaliye, bay ka ilaalinaysaa inay ku dhacaan. Taas waa isla fahnay. Commentiyaashiina videogaas oo dhan waa akhriyay 80%, waana sababtaa video kugu soo duubayo maantay. Waxaan arkay commentiyaal fara badan dhahayo tallaalkan asaga ah ilmahayga iskoolkaa lagu siiyaa. Wadamo kala duwan hooyooyin jooga igu xiran. Waa macquul inaa aniga iyo idinka aa kala reegal duwana, maadaama wadamada kala duwan yihiin, inay wadan kasta uu sharci gooni u leeyahay uu ku dhaqmo, waa macquul. Laakiin laba mid macquul ma ahan. Cirbadda hadda aad dhehaysiin iskoolka ilmaha lagu siiyaa, gabar qaar commentayaasha qaarkood aan kusoo arkay adigoo cirbadaas qaadanin iskool cunug ma bilaabi karo. Taasaa raba marka inaan laba idinkaga dhaho oo idin fahansiiyo oo idin sharaxo. Cirbadda iskoolka lagu qaato horta waa hal cirbad, ma aha dhowr cirbad, ma ahan, waa laba, waa laba afar, waa labo. Mid waxaa weeyaan cunugaaga lacala hadduu fire dhaco, yani haddii lacala dab uu ka dhaco iskuulkaas, cunugaaga si uu qaacaas u cabin ama qaacaas u gelin, inaan raali ka yahay in ama kaniini ama cirbad la siin karo, inaan raali ka tahay. Iskoolka cunugaada markaa geynaysid oo malafka warqadaha cunugaada ku diiwaangelinaysid aa buubuuxinaysid bay ku jirtaa labadaas su-aalood. Cirbadana waxaa waaye, tan labaadna waxaa waaye ilmaha markay safaro gaagaaban amaba baashaal ay u wadaan magaalada dhexdeeda ama meelaha duurka ay wadaan, mararee duurka u wadaan mugtaa ilmaha oo meelo geedo badan, xasharaad badan ay geeyaan, waxaa jiro bahalo yaryar oo gaaladan ay aaminsan yihiin haddii cunuga uu qaniino inuu sun tahay oo dhibaato u geysan karo. Waa bahalo yar, taasay ka duraan cunuga. Okay, waana lagu weydiinayaa cunugaaga raali ma ka tahay in la duro. Dhakhtaraa imaanayo, iskoolka ku dhex siinaa. Maalinta cunugaaga la siinayane, maalinta ka horeysana Mutter Kind baska buugga ilmaha baad u geynaysaa cunugaaga si yacni loo fiiriyo magar oo loogu qoro yani talaalkaas inuu qaatay, loogu shaabagareeyo. Taas waa isla fahnaa maleyna. Labada irbad oo keliya oo cunuga iskoolka uu ku qaadanayo waa labadaas irbad haddaa idiin soo sharaxay. Allahu mustacaan. Gabdhaha dhahaya marka cunugaaga iskool ma bilaabayo ilaa oo cirbadaas qaatane, gabar kaloo ayadana comment usoo gasho dhehaysa waa lagugu yani cabsigelinayaa ama waa lagugu booteynayaa saa cirbadan u qaadatid. 2019-kii, haddaa dembi iska ilaaliyo, anigoo cirbada informationkeeda xoog usii raadinaya, waxaan ku arag Googlaha in wadanka Ingiriiska dadka lagu qasbi jiray, sababtan ay tahay in cirbadan la suuq gelinayo. Cirbada marka hore dadka waa lagu qasbi jiray, waana la suuq gelinayo. U fiirso, ilmaha Soomaalida iyo ilmaha qaxootiga u badan, ilmaha autismada oo aamusan oo hadal ku dhego oo waa ilmaha qaxootiga u badan. Ilmaha wadamada aan joogin u dhashay ma u badna, waxaas ma lahan inta badan. U fiirsada, inkastoo hadda sanadadii dambo cirbadan yani effectigeeda la fahmay oo la fahmeen in dib loo dhigta ee hooyooyinka inta badan ay fahmeen, eena tahay sababta aniga idinka idinla soo wadaagay ee tahay midaas inaa fahantiin, inaa cirbadan ilmihiin aad dib u dhigatiin, aadan kula degdegin. Waa sababtaas 99% waa la fahmay, especially Turkada, yani dadkan Turkada la dhahayo, cirbada ilmahooda maba duraanba, wayba gebigeeda dib iyo horeba kama duraan, sababtoo dad ilmo badan ay dhibaateysan arkeen. Daas waa horta idinkula wadaagayo, cirbadan dibaa loo dhigtaa, dib u dhigtaa. Wax la dhaho qasabna ma jiro. Cunugaaga intuu 18 sano ka gaarayo.
Adiga waxaada saxiixin laguma sameyn karo. Maalintuu 18 sano uu gaaro waa maalintuu jooskiisa uu saxiixa gaaray oo cunugaada wax saxiixan karo, waxna uu diidi karo. Inta ka hores adaa mas-uulka ah. Xataa haddaa wadamo kala duwan aan joogno, reegalada ama sharciyada wadamada aan kala joogno ay kala duwan tahay, xitaa cunugaaga xaqa u leedahay waxa adiga rabin inaa u diido, waxaa rabtid inaad u ogolaato. Taasna waxaa rajanaya inaa fahamtay. Dib u baara, yaa ladin baacsanin. Okay, midda xigto, Nasriine, ma tallaalada dhanaa iska ilaalinaa mase hal talaal bisaan iska ilaalinaa? Waxna fahansii. Video muhiimada ugu weyn usoo duubayana waa commentigaas. Tallaalkaa iska ilaalinaysiin waa tallaalkan. Horta saa ujeediinbo, tallaalkaani wuu maran yahay meeshaan, ma tallaalin Mubaarak weli. Randii Maxamed gooda wuu tallaalan yahay, laakiin Mubaarak weli ma tallaalin. Sababta waxay tahay, ma rabay inaan tallaalo hadda ilaa iyo 6 sano, 7 sano iga gaaro. Asla cunugeyga hadduu awood leeyahay, hadduu iska difaaci kara, aan u arko aniga waqtigaan rabaa tallaalan kara. Laakiin cunugeyga tallaalkan caafimaadu u yahay, yacni dibaan u dhigta maahane, yacni ma rabi inaa hadda intuu yar yahay uu yani ilmo yar uu yahay inaa iska duro ma doonayo. That's why tallaalka marka magaciisa waxaa la dhahaa Measles, Mumps, Rota, oo loo soo gaabiyey MMR. Okay, see ku ogaanaysaa marka cunugaaga tallaalkan maalinta la duraayo? Sidee ku ogaanaysaa si aad dib ugu dhigato? Dhegeyso, warqadda lagu soo siin doono oo ballanta, warqad kasta, yani markasta cunugaa dhakhtarka aa geyso, ballantan ballantii ka dambeysay baa lagu soo siinayaa, soo maha? Warqadda lagu soo siin doono waxaa ku qoran MMR, yani way soo gaabiyaan inta badan dhakhaatiirta, yani Measles, Mumps, Rota magacaas dheer kuma soo qoraan, way soo gaabinayaan. MMR aa lagu soo qoraa. Soo adig waa inaa ballan kasta cunugaada akhrisaa. Bisha 10aad yani markuu galo baa annaga wadamadeena lagu duraa. Inta ka horeyso siiso koowaad, yani ilaa umusha ilaa 9 bilood wixii talaalo cunugaada uu leeyahay siiso. Laakiin bisha 10 markuu sa galo iyo wixii ka horeeyaba, labada bilood u dambeysaba, warqadda magaca ballanta lagu soo siiyo waa inaad si fiican oo feejigan iskaga ilaalisaa si aad dib ugu dhigato. Isla maalinta ballanta lagu soo sameeyey, haddaa cirbada magaceeda aa meesha ku aragtid MMR, waxaa leedahay, "Doctor, aniga cirbada cunugeyga inaad dib u dhigtaa rabaa, excuse me." Waa iga raalli ahaanaysaa kule, iska diid cunugaaga, iska durin. Waanu rabaa inaan u duro, laakiin hadda dib inaa iska yaa u dhigtaan rabaa, taasaa leedahay. Cirbadane waa MMR. Warqada ballantane markasta way kusoo dul qoraan ayaga oo magaca soo gaabinaya dhakhaatiirta. Sidaas daraadeed, markii aad cunugaaga meel dhakhtar aageyso ama mar kasta cunugaaga waxa uu leeyahay tallaal hebelaa la duraa, waa inaa inta kala socotaa tallaalada cunugaaga. Hadda tallaalada dhan ujeedaa, cunugeyga waa tallaaladii uu soo qaatay, magacyadooda waa kuwaana. Waa inaa meeshaa kala socotaa. Waa inaa markii tallaalkan uu soo qaato, intaa tallaaladan ballantooda la gaarin, waa inaa tallaaladan baartaa. Cunugaaga muxuu gey karaa? Ma dhibaatay karaa? Yani shari kheyr ma leeyahay? Effect ma leeyahay? Waa inaa cunugaaga tallaaladiis aa ka wareysaa, magacyadan aa akhrisaa, kana fiirisaa. Even haddaadan luuqada aqoonin, markaa ballamaha dhakhtarka ilmaha aa leedahay, waa inaa qofku caawiya amaba kuu tarjumo aa wadataa. Especially waxaa xoog iskaga ilaalisiin cunugaaga maalintuu qandhaysan yahay, tallaalkuu doon ha ahaado. Hadduu cunugaaga dhakhtarka tallaal u ballansan yahay oo cunugaada habeenkaas ay qandho qabato, iska jira. Cunugaaga oo qandheysan haddii la tallaalo, tallaalkuu doono ha ahaadee, dhib baa u imaan karo. Ama cunugaada xal dhan qandheysanaa, haddii qandhada subax ay ka jabto oo subax markuu waagi bari ballantiis tallaalka aa geyso oo lasoo tallaalo, cunugaaga halis ay u tahay. Dhakhaatiirtan inta badan dadka way uga digaan, midaasna iska ilaaliya. Waxaan arkay dhowr qof oo dhahayo tallaalka waa daawo, wuu fiican yahay, ilmaha yar wuu fiican yahay, haddii qasab ay nooga dhigaan, Ilaaha iska tala saartaa, waa la iska duraa, waa la iska cunugaaga iskama dhalnade, waa iska duraa. Haddaa dhehaysid cunugaaday iskama dhalin, yani si easy kuguma soo gelin, waad u foolatay, waad u walacday, waad u rafaaday, easy ma ahan. So see iskaga dure? Markasta talada Ilaah waa loo baahan yahay, oo waxaan Ilaah u tala saaranin dad muslimnaana ma sameynayno. Haddana Ilaah wuxuu ku dhahay dadaal. Cirbadan faa-iidooyin fara badan way leedahay, anaa haddayda dhahayo, laakiin markaa cunugaaga isagoo yar aad durto, khasaare fara badan ay leedahay. Saanaa loo ooyaa, saanaa u oynay cunugaagiyo faciiska liito ka hooseeyo hadleelin marka aragtid oo si kale ah, cimrigaaga inta ka dhiman waa ka shalaynay. Shalaatada waa shay xaaraane. Marka hadduu cunugaaga yar yahay, dhibaatay u keeni kartaa cirbadan. Maaha ilmaha dhan, ilmaha dhan dhibaato ma wada keeni karta. Ilmaha qaarkood waa dhibaato u keeni, ilmaha qaarkoodna wuu Ilaah wuu ka badbaadiyaa.
Sababtoo cirbadan way awood badan tahay, waa cirbado fara badan laisku dardara waaye. Fa cunug yariisoo bilooyin jiro haddii la duro, cirbada awooddeeda iskama xamili karo, maskaxday ka aadeysaa. Sidaas daraadeed ilmaha special awoodooda ee daciifka tahay cirbadan xooga u saameysaa. Wax la dhaho qasab ma jirto. Mar kastaba talada Ilahi baa loo baahanya, laakiin Ilahi wuxuu ku dhahay dadaal, anna waa kula jiraa, waa iska siinaa maadaama ay ku khasbayaan. Anaa ku dhahayo dhakhaatiirta qaarkood inay kugu khasbaan ay isku dayayaan, laakiin adiga hooyaa tahay, cunugaada dheeldheel kuguma soo gelin, sidii rabaan ha u sameynin. Abbaa aniga dib oo dhigana iga dhamo ku dheh dhakhtarka. Haddaa luuqada aqoonin, qof luuqada yaqaan u wado. Haddaa wadanka cusub tahay ku arkaa inaa yani lagu marsiin karan, way ku marsiinayaane. Haddaa wadanka jirto ku cusubtaa, luuqadaadan aqoonin, adiga keliga ha u tagin. Cirbadaana iska ilaali, way fiican tahay, dib yani waa durana, laakiin dibaan ka durana ku dheh. That's it. Waxa loo qasa ma jiro. Waxa la waa iska duraa, maadaama ayaga nagu qasban, waa iska duraa. Cunugaada waa yani iskama kaa soo gelin cunugaada adigabo se iskaga duray. Marka macquul miya? Macquul maa. Saas daraadeed waxaa idin leeyahay cirbadda qasab maaha inaa qaadatiin. Yani sanka kaa gelinayaan, way kugu qasbayaan, waxyaaba badan ay kaa dhacsiin, laakiin ha aaminin. Cid u wado, qof u wado, tarjumaan u wado, dib u dhigo cunugaaga cirbadan. Idinkama daali doono inaan idin dhaho dib u dhigo, sababtoo ah haddii aad dib u dhiganin, haddii walaasha iyo naadeerta iyo walaalka iyo familigiina iyo intay ku durdurteen kulli astiraad kuwaan wax ma yeeline, ilmahaada kuwaan mu ka fiican yahay. Haddaa ku durtid, ilmahaas iyo ilmahaaga isku mid maahan. Qasab ma ilmahaas cirbadaas ee Ilaahay awooda iskaga difaaceen uu geliyey, uu siiyo, Ilaah uu ka badbaadiyey, dee garanti uma haysatay kaadana inuu kaas camal noqon doono. Soo ilmaha dhan maadaamay wada saameynin oo nasiib ee tahay oo cunuga daciifka yani ay u daran tahay, maxaa shaki iyo lacala ku geliyey? Cirbada dhanba dib u dhigo cunugaada, waxba kaama noqonayo. Dee gadaal markuu ka weynaada ka duro cirbadan. Haddaa gadaal ka durto iyo haddaa hore ka durto, markaas waa cirbad caafimaad, laakiin markuu yaryahay dhibaatay u keenaysaa ilmaha. Waxaa rajaynaa inaa fahantiin insha Allah. Intaasna waxaa waaye commentiyaashiini iyo hadaladiini inaa idinka qanciyo, idinka jahal bixiyo. Kheyr adin rajeynaa. Sidoo kale saan oo kale markaa commentiyaashiina aan arko wixii aas dhaho muhiim waayana, waa idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Hadaa video lamada kulmi doono, bashbashi barooqaakii taga, adigoo laagta saarine ha ka bixi meeshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.